Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Fiidiyahan markuu adinka idin soo gaaro, reer Soomaaliya waxaa tihiin Sabti. Subax Sabti idin noqonay sidaan jeclahay. Sabti wanaagsan. Jimcadiina ka warama. Salaadiina nabad ma kusoo dukateen? Qof kasta oo bini aadan oo dhib haysto, caafimaad daro, wax kasta oo ay ka cudur daaranaysa, Ilaahay culayskaas ha naga wada qaado. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Kulligiin waa idin salaame meel alle meeshaa joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa in idin leeyahay wixii kheyr nii ah inuu Ilaahayna siiyo kulligeen, waxaan kheyr noo ahayna inuu Ilaahay badda nooga shubo. Aamiin yaa Rabbi. Ilmahana noo badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Qof walba wixii kheyr oo Ilaahay u sahal. Ilaah inta naga hortagtana Ilaah iyagana jannada ugu barwaaqay. Aamiin. Anakana maalinteena maalin qurux badan nooga dhig yaa Rabbi. Aamiin. Quraaca inta ku samaysanayaa. Intaan haysana Ilaahu sii, anakoona siisan Ilaahu nagu fidneyna, kuwa kugu xamdiyo naga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa la socdaa markasta gabdhaha u hiilisaa aa lay dhahaa, laakiin maanta gabdhaha walaalaha ah aan ka hadlayaa. Abaa Yaasmiin maanta waxay ka hadlaysaa gabdhaheena. Shaax noo karsanaya, soo dhawaada. Soomaalida shaax way jeceshahay, kuleel ama qabow baa ha ahaato, sax maahana? Waa jecelna anaga shaaxeena. Maanta videoheena wuxuu ku saabsan yahay see aan xaas fiican ku noqon karaa oo aan gurigeyga ku ilaalsan karaa oo aan faamiligeyga ku dhaqan karaa. Markasta waxaa la dhahaa faamiliyaasha soo badi hadalkooda. Gabar markaa tahay, xaas tahay, waxaa loo baahan yahay kooda horeeto sabarkeena. Horta qof walbaba gooni uu sabar u leeyahay. Patience waxaa waaye sabar. Waxaa jira waxyaalo badan oo loo sabri karo iyo waxyaalo waxaa jira loo sabrin karin, laakiin family markaa leedahay waxyaalo badan waxaa la rabaa candhuuftaada gadaal ina u laqdo, gadaal gadaalna usoo socoto oo sabarna aa yeelato. Haddii sabarkaaga uu yaryahay, way adkaanaysaa in aa faamiligaaga nabad aa ku dhaqato, sababtoo ah seeflabooda noqonaysaa, sababtoo ah markii dagaal ay wax dhacaan waa xanaaqaysaa, boorsadaada qaadanaysaa. Waxaa waay looma baahno. Carabi ilka waa isqabtaanay dhahaan Soomaali, adigana sidaasoo kale waa ninkaaga qasaba waa isdagaalaysiin. Ilmahaaga maasha Allah way ku dhibayaan. Ilmaha cunug kastaba wuxuu wataa noociisa, moogtahay? Anaga dhanaa saas. Waxaa loo baahan inaad fariisato, koobkaaga biyaha qaadato, isdejisid, aad dhahdid: aniga maxaa muhiim ii ah?
Those who know me know I had to take a notch down.
Waxaa muhiim ii ah faamiligeyga inaan dhaqdo. Markasta dhib iyo dagaalna wuu imaanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dantaada iyo guushaada in adiga aad taqaanid oo ilmahaaga aa cuntadaada wixii Ilaahay ku siiye aa u karsan karto oo faamiligaaga aa waxaas u subsan karto. Ninkaaga adiga haddaa labadiina isla hadashiin oo dhahdin: maxaa noo muhiim ah, maxaa anaka noo muhiim ah? Waa la socdaa dad dhib badanaa jiro wadan alla wadankaa joogtid. Dad waxaa jiraan Ilaahay wada abuuro oo dhib badan. Soomaalida mid ka siisid ani aa la iisoo qoraa. Dad meeshaan deganahay dad dhib badanna way joogaan, ogow. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar. Gabar markaa tahay, hooyo aad tahay, xaas aad tahay, adaa lagu wada fiirsanayaa. Waxaa tahay geed baxaayo. Geedka markuu baxo caleemihiisa waxaa waaye ilmahaaga, laakiin adiga hoos wixii ka celinayaa tahay, maxogaa tahay. Maxog waxaa waaye root. Rootka waxaa waaye maxoga oo geedka hoos haayo. Haddaa jiratid, guriga wuu kaa dayacmaa. Haddii aa meel aadid, wareeg aroos aadid, guriga wuu kaa dayacmaa. Marka waxaa loo baahan yahay cagaha dhulka inaan dhigno. Maxaa muhiim ii ah? Inaa aniga ninkayga dhaqdo. Maxaa muhiim ii ah? Inaa ilmahayga aan dhaqdo oo ilaalsado oo meel al meeshay aadayaan aan ogaado, iskoolkooda macalimiinta isku xiro, gurigeyga nadiifsado, dadka sheekooyinka iyo waxyaalaha oo ku wadaan. Haddii ay dhibku soo gaarayo, ilbaabadaas inaa xirto, ogow. Haddii ay dhibku soo gaarayaan, saaxiibo badan aa leedahay, shaki lagu gelinayo gurigaaga dhaqitaankiisa iyo ninkaaga lagu soo gelayo, waxaan ku dhihi lahaa xoogaa albaabka xir, dantaada aqoonsanow.
Gurigaaga xaaqo, busta ka jaf, ilmahaaga waxaaga u samaysa, kaadidooda hadday isku kaadiyaan sariirtooda ka dhaqo, waxaaga nadiifso. Laakiin maanta dhan haddii afkaaga aawadid, ninkayga saan waaye, wasaq waaye, wuu xun yahay, saan waaye, dadka dhan adaa u xumeysa, sheekadiisa adaa banaanka keenta. Laakiin haddaa dhahdo, ninkay nin baari qabo, waa ii fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkaaga seeyaa baryahan warkiina maqline, wax kasta fiican waaye. Waxaaga waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood ina adiga oo mataqaanaa aad dhahdid, waxaan waa wax loo adkeysan karo. Wixii loo adkeysan karin waa inaad dhahdo, ninyahow sug walaalow, familiyaa loo wacaayo. Anaga qabiilna waa qabnaa, waana qabnaa ii sheeg dhaqan. Haddii ninkaas adiga isfahmi weysin, walaalaa qabta, adeera qabta, abtiya qabta, sheekh oo waxaa jooga masaajidka jooga aa u tegi kartaa. Laakiin saaxiibtaa u sheegay, abaa Yasmiina u sheegay, Sabriina u sheegay, abaay Basra u sheegay, abaay Farxiya u sheegay, warka dhan adaa meesha geyse. Ninkaaga hadduu xun yahay, adile noo sheegta walaashay. Ninkaaga busta adaa ka jafaysid, maro usoo dhaq, u geli, u duceey, ilaah kan wuu idhibaye, ilaahu kan mataqaana soo hanuuni dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wax kuu sameyna, maasha Allah tabaaraka Allah dhe. Laakiin haddii aad dadka qof walba u sheegto wuxuu ku xun yahay, waxaan ku dhahay qof walba ninkaaga u xumaanaya, ka fakarbo. Marka qof walba waxay leedahay dhinac xun, qof walba waxay leedahay dhinac fiican. Ma fahmaysaa? Aniga kula hadla hadda Abaa Yasmiin, waxaa jira waxyaala aan u adkeysan karin oo aa leedahay, waaw, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Abaa Yasmiin maxaa ku dhacay, saas maxay u noqotay? Waxyaala waxaa jira oona dhibaayo, adigana ku dhibayaan. Marka waxyaalahaas camal oo ku dhibaayo imaado, ku cudubileyso. Waa inaad u sheegan karto ninkaaga, aad dhahdo, waxaan waa i dhibaayaan walaalkay, gadaal u siko, hana igu soo qaadin aniga. Waxyaalahaas oo kaleeto, waxyaala waxaa jira loo adkeysan karo oo xoolaha aad dhigi karto alka cadaynaysid. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood in aan mataqaana ka fakarno oo gurigeena dhaqano, danteena ogaano, gadaal u sikano, candhuuftaada gadaal u laqdo, because Ilaahayna wuu ku siinayaa ajar. Marka insha Allah qof walba oo dhibaataysan, Ilaah dhibka ka qaad, Ilaah xaasas fiican naga dhig, Ilaahu gabdhaheena kuwii cagahooda dhulka dhiga naga dhig. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahayo ilmaheena wayna fiirsanayaane, Ilaahu ilmaheena noo baari nooga dhig. Aamiin yaa rabbi. Walaalahay, jazaakala kheyr sa ila socotiin. Hoos ku dhaaf waxyaalaha arabtiin inaan idin soo jawaabo ama fiidiyaasha insha Allah aan suubiyo. Familigiina kuligiin waa idin salaamay. Fiidiyaha soolka u taaga, haddaad isku kii xirana subscribe ka taabso. Insha Allah next video soo socdo aan haddaan is arkeyna haddii Ilaah yiraahdo. Meeshana food ku karinaynaa. Nafsadiina ka taxadara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabti wanaagsan.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.